إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaan walaalnimo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka, anigoo raba inaan soo jeediyo talooyinkan soo socda oo saddex qodob ah. Waxaan talooyinkaa u soo jeedinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, gaar ahaana madaxda qaranka ayaan u soo jeedinayaa. Qodobka koowaad, waxaan ku talinayaa kolkii labadii qarax ay dhaceen, labadii taliye ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa laga qaaday. Waa laga qaadi karaa oo dhibaato ma laha, laakiin waxaa la isweydiinayaa, haba laga qaaday, miyaa la keeni doonaa? Waxaan ka baqayaa ama Soomaaliduba ay ka baqaysaa in badan oo ka mid ah in dad laga yaabo inay aada uga liitaan kuwii hadda laga qaadee la saluugay in loo dhiibo. Taasi waa dhibaato. Waxay u baahan tahay kafiirsi bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay si aan khayaano ahayn oo Ilaahay dartii ah in loo doorto, inaan madax madax la isugu tuurin cadaadis ka yimid qabaa'ilka ama cadaadis dibadda ka yimid, qof xunoon waxba ahayn meelahaas halbowlaha ah inaan loo dhiibin. Waxaan rabaa madaxda qaranka inaan u sheego, talada waddanka waa laydinla leeyahay. Aqoonyahan baa jooga, culumaa joogta, akhyaar baa joogta, duqay baa jooga, dad wax garanayaa jooga oo dadkiina kala yaqaan. Sooma fiicna, walaalayaalo, inaad la tashataan oo qof laysku raacay ama dad laysku raacay inay shaqadaa u qalmaan loo batay, kolkay u yar tahay, inaad u dhiibtaan si idinkana hadhowta aan laydiin eedaynin. Laakiin waxaan ka cabsanaynaa sidii dhici jirtay marar badan, intaad ku degdegtaan inaad dad aad u liito oon sharaf lahayn meeshaas loo dhiibayo. Aan baqdin badan ka qabnaa. Marka waan idiin digaynaa, walaalayaalo, waan idiin naseexaynaynaa. Talada dadka wax ka siiya, ummaddana meeshaas halbowlaha ah waxay u baahan tahay dad akhlaaq iyo diin leh, dad wadani ah, dad dalkooda iyo diintooda aan gadanaynin bay u baahan tahay. Waa meel xasaasa, waxay u baahan tahay dad sharaf iyo qiimi leh ee inaad u dhiibtaan. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waddanku dagaal buu ku jiraa, haddana uu gelayaa. Waxaa muuqata nimankan aan la dirirayno inay inagu dhex jiraan baa muuqata. Marka in il cusub lagu fiiriyo yaan ku talin lahaa arrintaas. Waxaad moodaa ciidamadii amniga inay ku milmeen, laamihii dowladda inay ku milmeen, meeshay rabaan inay weerarayaan, warkii inay helayaan, innaguna aynaan helayn. Waxaa marar badan dhacda, saan sheekada ku maqallo, niman intay isa soo dhiibaan inay yidhaahdaan waan fiicannahay oo Shabaab baan soo nacnay, oo wax yar meelaha inta lagu hahayo saraakiil laga dhigo oo la yidhaha idinku hogaamiya carrada, oo laga yaabo fiilo inay ugu xidhan tahay Shabaabkii, oy waddankii sidaa ku burburiyaan oo ay dhibaato badan iyo dhaawac badan geystaan. Shabaabnimadu waa kansar weeye. Cudurka kansarkaana si ay uga daawoobaan way adagta, in aakhara loo diro unbay ku fiican yihiin. Marka waxay u baahan tahay arrinkaasi Bal in nadaro fiiro dambe lagu celiyo laamaha dowladdana nimankaa in aada looga baaro yaan ku talin lahaa, layskana ilaaliyo hadda kabacdi aan lagu degdegin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, wuxuu ku saabsan yahay shirkan Xamar oga socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaad moodaa wixii la dhihi jiray lax dhukani col iyo abaarba moog, isagoo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay ka yeedhayso musiibadii ka dhacday Soobe, tii ka dambaysay ka dhacday Naasahablood 2, ayadoo tii lala wareersan yahay dhaawaceedii iyo xanuunkeedii, in la leeyahay waxaa yimid nimankii dowlad goboleedyadii oo dowladda iskhilaafsan yihiin oo shirar maalmo socda hadda ay magaaladii ka socdaan. Wakhtigan oo kale waxaa ku habboonayd in la yidhaahdo khilaafba nagama dhexeeyo, waxii dhexdanada ah waaba tuuray, shacabka dartii, Ilaahay dartii iyo masiirka ummadda. In la yidhahdo wax naga dhexeeya ma jiro, waan iscafinay, kulligannana dagaalkaan ka qaybgalaynaa. Haddii dareen yar uu idinku jiro, saasaan idinka rajaynayna. Maalmo dhan in la yidhaha maalintii labaad, maalintii saddexaad buu shir socdaa, waxaan u garanayaa inuu yahay ummad aan damiir lahayn, dad dhintay, dad dareenkii uu ka dhintay. Runtii yaan u arkayaa. War waxani waa mas'uuliyo, mas'uuliya yaraan ma laha. Ilaahay hortiisaa laydinku weydiin, shacabka Soomaaliyeedna taariikhda aad u galaysaan, waa laydin qori, bog madow baa laydinku qori haddaad sidan u dhaqantaan ood kolba magaalo intaad isugu tagtaan la yidhaahdo waa dowladdii baa loo tashanayaa. Waxaan ku talinayaa, Soomaalidu hal dowlay lahaan jirtay, maantana burburkii wuxuu keenay in dowlado badan iyo madaxweyneyaal badan ay waddankii joogaan. Warbalinta Soomaali ay ka tashan oo madaxweyneyaashaas intayn inayna anfici in kale layska weydiin doono. Warbal khilaafkay ha la yareeyo, dowladdii ha la wada shaqeeyo. Dowladduna maadaama iyadu waalidkii ay tahay oo ay mas'uuliyadda weyn saaran tahay, sidii dadkan laysu wadi lahaa oo loo wada socon lahaa oo waxa khilaafka keeni laysaga ilaalin lahaa, labada dhinacba waxaan rabaa inay isu tanaasulaan, midka kale midba midka kale qaadirkiisa iyo dareenkiisa uu ilaaliyo, midnimo in la muujiyo. Yacni waa la is ilaalin karaa. Farmaajo markuu yimid wuxuu ballan qaaday isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu inayna isku dhacayn. Waxaa muuqata ballantaa inuu oofiyey. Waa laba qof oo mas'uuliyiin oo shaqaynaysa, waa isku dhici karaan, laakiin ballantii uu qaaday buu fuliyey. Way is ilaalinayaan. Sidaasoo kaleaan rabnaa madax dowlad goboleedyadiina iyo dowladdii dhexe inay isu ilaaliyaan khilaafka, inay iska ilaaliyaan, midba midka kale uu ilaaliyo. Dowlad goboleedyaduna inay gartaan ereygan madaxweynaha waa la isaga yeedhay inay gubernatoorayaal yihiin, waa inay sidaa u gartaan, qaranka iyo haybadiisana inay ilaaliyaan ayaan ku talin lahaa. Talooyinkaas oonan wax kale oola jeedin oo iga keentay xanuunka i haya shacabkii Soomaaliyeed sida loo gumaadayo iyo sida maaragtay raggii mas'uuliyiinta ahaa shir aan macno weyn lahayn in maaragtay muddo intaa la-eg uu qaatana ayna ahayn galabtii u horraysaan rabay in lasoo gebagabeeyo. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ayaanu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalo, hal mar baa la dhiman. Si dulliga intaad u dhiman lahaydeen, waxaa weeye idinkoo soo jeeda oo qoriga haysta dhinta. Waxaa weeye shabaabkani waa koox yaroo nadaamsan mooyaane ma badna, idinkama hub badna, idinkama lacag badna. Waxaa weeye idinkoo ka jiifjiifa sidii adhigii baa laydiin goorgowdhici, baabuurtii amaa laydiin soo qaadan, dhaxdiina bug laga siin. Oohin waxba ma tarayso. Markaad oynaysaan, eed isu tacsiyeynaysaan, eed qaylinaysaan, shabaabku way ku raaxaysanayaan. Dad baa dhintay, 1000 qof wax ku dhowaa dhaawacantay, dhimatay, waa bunkoodii subax, way dabaaldegeen, alxamdulilah bay leeyihin. Waad garanaysaan inta magaaladan Xamar 40 qof, 50 qof ay ku dhimato, Cali Dheere inuu subaxii habeenkii idaacadaha ka dhihi jiray: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ila Allahu, sadaqa wacda wa nasara cabda." Muslimiin buu laayay. Naasahablood hadda carruur yaryar bay ku laayeen. Anugu waxaaban qabaa calaacalka in la yareeyo, ilaan cadowgaagii wuu ku farxayaa. Waxaa kaloo rabaa dalalka Soomaali inaan la wadaago, laamaha dowladdan inay fahmaan baan rabaa arrinkaa. Shabaab waan u fiirsaday. Kolka la yidhahdo magaalada Xamar maalmahan way fiican tahay, alxamdulilah, qarax ma dhicin, amnigu wuu fiican yahay, markaasay isi soo abaabulayaan. Markaasay isdhihi: "Murtadiintii saasay dhaheene, warkooda aan beenayno, aan qarxinno." Marka bal arrimahaas nafsiyaadka nimankan shayaadiinta ee iyagaa murtadiin ee shayaadiinta nafsiyaadkoodana hala ogaado, waxay ku farxiyaan layska daayo. Waxaan rabaa hubkana hala wada qaado. Qof walba oo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga ku dagaalan. Qofkii aan kici karin ha habaaro intuu Ilaahay u tukado. Qofkii qori qaadi kara ha qaado. Qofkii lacag bixinaya ha bixiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna ciidanka biyihii iyo caanihii ha ku daba qaadeen. Insha Allah waan ka guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.